Dhaqankeeda, dhallinyaradeeda, odayaashooda iyo dhammaan dadka halkan isugu yimid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad dabadeed, kaftan badan baa iga horreeyey, tabashaa iga horreysay, ammaan baa iga horreysay, Abwaan Ismaaciil baa gebiyey, Sheekh Cabdullaahi baa qur-aanka inoo akhriyey. Qof walba wax wanaagsan buu waday. Haddii aydaan mug iyo miisaan qaranka ku lahayn, ama aydaan sharaf naga mudnayn, ama aydaan meel fog nooga oolin, sidaasumaanaan soo raacnayn. Gobolkani wuxuu yahay iyo waxaa tihiin cidna loo sheegi maayo. Taariikhda waxaa ku leedihiinna cidna loo sheegi maayo, lana qarin maayo. Haddaad tidhahdaan xitaa idinku qariya inaad dhisteen madaxweynihii u horreeyey qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo halkan lagu doortay. Waxaan kaloo xaqiiqaya inaan ibni aadamka aanay tabasha ka bannaan, aanay ka dhammaanin, oo cid walbo ay wax tabanayso. Anigu maareeyaan ahay, laakiin ragga ugu safarka badan Somaliland baan ka mid ahay ee gobollada taga. Qaar waxaanu la tacaalaynaa nabadoodii iyo in dhallinyarada hubka laga qaado. Idinkuna waxaa ku jirtaan kuwa horumarka raadinaya. Insha Allahu tacala waana laidin gaarsiinaya. Nolosha sideedaba waa wax kaa sarreeya iyo wax kaa hooseeya. Waxaad ogaataa waxaad ku bariday ee caawa aad ku seexatay mid kaa liitaa ku jira oo ku seexday caawa. Waxaad ogaataa degmada aad tahay iyo waxaad ku sugan tahay mid kaa liidataa jirto caawa. Waxaad joogtaa gobolka Maroodijeex baad qarka u saarantoo iskuulladaa gaadhaan. Hadda waxa aan idin leeyahay idin daafeydin maayo, baahidiina daafeydin maayo. Ee waxaan ogahay in daruufaha qaranka Somaliland ummadda haystaa aada u weyn tahay. Haddana waxaanan afka ka qarinaynin in dowladda iyo xukuumadda iyo qaranka Somaliland mas-uuliyad ka saaran yahay dadkeeda iyo deegaankeedaba. Waxaan u soo noqonayaa Axmed Cige oo maanta barasaabka cusuba la idiin soo magacaabay ah. Axmed wuxuu halkan wakiil oga noqonayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo magacawday. Axmed haddana xidhayaashiisu wataa oo deegaankiisii baa la socda. Waxaad ogtihiin anigu waxaan ahaan jiray agaasimaha cadaaladda qaranka Somaliland muddo badan. Cadaaladda Somaliland waxaa lagu wadaa saddex sharci oo aan anigu isiri kala saar kala bixi waayo. Harmonization of three legal system waa diinta iyo penal lawgi iyo traditionalki. Dowladnimada iyo qaranka Somaliland weligeed waxaanu ka dhammaanayn dowladnimadii iyo deegaankii iyo dhaqankii wuu isdaba socdaa. Waa ninkan dowlad madaxweynihiisaa taqaanaan, isagaa xukuma, isagaa ka jawaabsiin kara, isagaa dallacsiin kara, isagaa ammaanaya. Laakiin annagana maanta waxaanu ku soo biiraynaa inaan waddada Beligoodle wax ka dhisnade. Sidii aa oga dhisteen, sidii aa idinkuba Ceergaabo contributionka oga bixinayseen, inta halkan joogta iyo Axmed waa inuu contributionka u qaybiyaa oo ku qoraa. Soomaalida waxay tiraahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaa taa dheer dee haddaad faqdaan uun harwanaagun fadhidaan, idinku aad tirahdaan guddiga horumarinta Balgoodlo nagu dara dee. Anigu nin reer Hargeysaan ahay, wax walba waan ogahay. Garoodiga iyo guddiyadana aad bixinaysaan dee isaga jeer maa nooga soo dhiga oo nagu daro markaa faqaysaan noo sheega. Beesha halka joogta iyo deegaanka ka imaado waxaa lagu xantaa Axmedow waa community cohesionkoodu waa very high ten. Yani micnaha hadduu qof ogyahay inta kale waxbay og tahay. Marka waxa weeye be attention de, isilaali, isilaali. Waxa weeye hal nin wax kaa gala waa kaa wada galay. Xoogaa xaggaa way naga horreeyaan, isku mid baase laynagu jawaabaa. Ninkii hore waa barasaab qiimo badan buu ahaa, Barasaab Yaasiin. Ka abaal dhici mayno, nin qiimo badan oo akhyaara oo odaya oo guurtiya buu ahaa. Waxaa inoo ballana wixii qabyaa ee inaga dhiman qaran iyo deegaanba waynu wada doonaynaa inagoon isdurin. Soo saa maaha? Haddaynu isdurno waa kala caroonaynaa, waxba faa'iidi mayno. Xildhibaan Kajaandhe fariinta wuu maqlayey, Wasiir Khaliil wuu maqlayey, Barasaabkaa saaxiibka tiina, partnershipka tiin, Maroodijeex uu maqlayay, Jaamac Xaaji Axmed, barasaabadii hore, madaxdii hore way maqlaysay. Annaguna fariintiina waa idin maqalnahay, waa idin jecelnahay. Dadkayga baa tihiin, kuwii soo halgamay baa tihiin, kuwii lagu soo hoyday baa tihiin, kuwii dadka soo saaray baa tihiin. Haddaa abaal weydaan, annagaana soo saartay.